Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waanay salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Soo dhawaada channelkayga, kusoo dhawaada gacmo furan. Asxaabay, kii xumaayo Amiiro xumooyigii xumaa wuxuu dhahay xalay live baan soo galaya, cadeemo badanna waa hayaa. Horta asaga yaa cadeemo ugu baahan? Nin noocaas ah yaa aaminayo? Ka waran, muu soo gelin live. Haddana hadda subaxnimadan waxaa arkaya isagoo Snapchat kusoo qortay maanta 11-ka sac oo galabnimo aa isku keen ballan ah. Wuxuu soo qoray marka Instagramkiisa, ciwaanka Instagramkiisa, meeshaas aan iska helna Hanad one, aan iska helna meeshaas Hanadka one, aan iska helno meeshaas Instagramkiisa kasoo xaadiriya. Waxyaabuu hadda soo karinaya, waxbuu isku soo dardaraya, editing badan uu soo sameynaya, because wax cadeen ah uu haayo ma lahan. Ninka sida aragti u hadlaya, ilmihiisa yar wecel ku tilmaamay, gabadha ilmaha u dhashay ugu hanjabayo, adoo qaawanaan Telegramka kusoo dhigaya, yaa ku guursanayo, bitch balaayo. Nin waxaas oo caay ah soo qoray oo qeyr mas-uul meeshii ugu dambeysay ah oo ma aragtay arkurusta ah oo wuxuu yaho wataa la sheegi karin oo gabar ilmo u dhashay saas dhamaale u bahdilaya. Ka waran dhibaatada u geystay? Ayadoo umul ah ayuu naa kale ku kor aroosay. Markaas haddana caay ugu sii daraya, ilmihiisa yarka ahaa ayuu wecel ku tilmaamaya. Kaas waxaa waaye waxaa ku habbooneedba in dhagax lagu dilo. Walaa adduunka dhan inuu sii taagnaado ma aheen. Markaas waa ninkana leeyahay cadeen baan soo wadaa. Cadeen yaa ugu baahan asaga? Of yaa aaminaya horta kaas camal? Walaahi bilaa cid aaminayso inaysan jirin. Waxaa aragnaa nagu filan. Waxa Amiire ay noo soo bandhigtay, qoraaladii aan aragnay ayaa nagu filan. Waxa hadda ka bacdi soo walaaqayo, uu isku soo dardarayo, uu editing kusoo sameynayo, uu isku kekeeni rabo, anaga uma baahnin, uma baahnin. Already waan go-aan baan ka gaarnay ninkaas in la caayo, balaayada fuustada u eg in la caayo oo la bahdilo ma ogiye, wax in laga dhegeysto kaas ma u qalmabo. Xitaa live markuu soo galo iska daawada maanta 5 11-ka sac galabnimo, laakiin kuwa la caaya liveka tusiya wuxuu yaho. Adoo qaawan baan kusoo dhigaya Telegramka, cunugaas ani ma dhalin. Amiire waxay xaq u leedahay ninkaas inuu cunugiisa mar dambe indho saarin. Laga yaabo cunug kaleta inuu dhali waayo oo kan kaliix uu ku ekaado, cunugiisa inuu indho saarin. Adduunka si kasta uu u raadiyo wiilkaas, caanaha digaag camal inay ku noqdaan. Caanaha digaaga lama helo, ma ogta? Ha raadiyo Asiim sida caanaha digaaga camal inta noloshiisa ka dhiman. Asiim aawayse uu leeyahay, ma aragtay? Ha ku duqoobo, ha ku gaboobo, meel ha ku fariisto. Balaayada ku qaadana kuma dhigta dhe. Uf, waxaa iga haya ceel ninkaas maanta hilibkiisa meesha inta la iisoo geliyo ma googoosataa ay hayso aqas. Ka waran gabarta xitaa haddaad kala tagtaan, caay ma aragta kaama mudno. Tan kaleeto uwad bay ku haysaa, ayadoo ma aragta boog ah oo la qalay oo umul ah asilacaas dhan marise. Intaas dhan waxaa waaye way kugu filnaa wayse. Markaasaa waxaa soo caay ah usoo qoraysa aflagaadadaas dhan. Yaa ku guursanayo kuye? Maxaa waaye furiinkii labaada maraysaa. Wakaas dhabankeeda dhaban dhale, quruxdaasay qabtaa aad moodid ma aragtay Soomaali xitaa ma malaysid. Maxaa ka hanjabaysaa adiga dhanaaba isku dhexdhacsanba oo yacni calool iyo iskadaa inaan kugu sii dhadheeraado marwi, laakiin adi maaba qof caynayabo. Adiga noocaas u eg markay ku qaadanaysay ayay ku qaldaneedba marka hore. Waa qalad. Waxaa waaye inay dhahdo sidii Rasmi Rees camal, istaakfirullah, istaakfirullah, intaan ku aqaanay inay dhahdo oo hadda meel fadhiisato istaakfiruleysato waaye. Ayada waxaa tahay ma jirto. Waxaa tahay ninka adduunka ugu liito. Waxaa tahay the worst man on earth. Yacni kii ma aragtay Afnaan xitaa adaa kasii daran. Kaasoo muu caytaminbo wixii uu ku sameeyey cay kamaana arkin asiga, laakiin adigu waa caytamaysaa sidii qof dumar. Xitaa dumar hataa saas uma caytanto. War rag matiida walaalow, surwaalka iyo shaarka iska bixiye, dirac iyo gorgorad qaado. Adaa lagu guursanayo beri, waa lagu soo doonaya, meherkaaga dhacayo, ma garatay? Uf.